Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad subax walba xilligan oo kale, marka laga reebo subaxnimada Jumcada, aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu si toos idinkaga yimaado stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Subaxnimadana barnaamijka waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigoo Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Farduuse Shaafi. Qodobada haddii eeba idmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: waxa ay saaka ku waabariisatay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dagaalo kala duwan ka socdeen.
Faa-iidooyinka laga helayo quraacdii oo aroortii lagu quraacdo ukunta.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan intuu hawada ku jiro, hadduu eeba idmo, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka laabtay go-aan uu ku gaaray markii hore in uu dalka kaga saaro 10 ka mid a safiirada wadamada NATO, oo dabcan dalkaasi Turkiga uu qeyb ka yahay, kadib markii isbeddel ay sameeyeen wadamadii ay matalayeen.
Wararka gudaha iyo caalamka ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo aada uga barateen.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan intuu hawada ku jiro waxaad ku daawan doontaan, hadduu eeba idmo, shaaha iyo ahamiyadda uu leeyahay, weliba si gaara faa-iidada ay kala leeyihiin shaaha cadeysan iyo midka liinta leh.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Markana kusoo dhawaada warbixinadii gudaha iyo caalamka iyo Sucdi Xaaji.
Natiijo hordhac ah ayaa kasoo baxaysa codbixintii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland oo shalay ka dhacday saddex degmo oo kamida doorasho. Waxaa soo gabagaboobay tirinta codadkii shalay ay dhiibteen shacabka degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale la shaaciyey natiijooyinka hordhaca ee codbixintii shalay dhacday. Shalay deegaanada Puntland waxaa doorasho looga dareeray saddex degmo oo kamida maamulkaas, kuwaasoo la arkayay dadweynaha oo sabab dhaadheer ku jira si codadkooda ay u dhiibtaan, islamarkaasina u saxiixaan xisbiyada ka jira maamulkaas cid kasta qofka uu doonayo in codkiisa uu helo. Codbixinta kadib waxaa bilaabatay tirinta codadkooda oo ilaa iyo xalay ay wadeen guddiga doorashada Puntland, waxaana sidoo kale ay shaaciyeen natiijo hordhaca oo ku aadan hal degmo. Guddoomiyaha doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax ayaa sheegay inay soo gabagabowday tirintii codadka 53 goobood oo ku yaala saddex degmo, waxayna sidoo kale intaasi ku dareen natiijada inay shaacin doonaan isla maanta. Waxaan soo gabagabeynay tirinta codadkii 53 goobood oo ku yaala saddexda degmo ee doorashadu ka dhacday, waxaana weli socota tirinta koowaad ee hal goob oo Qardho ku taala. Waxaan isla maanta alle idinkii shaacinaynaa codadka ururada walba uu helay iyo liiska xubnaha golaha deegaanka ee saddexda degmo. Goob walba waxaa tirinta qayb ka ah shaqaalaha doorashooyinka ee goobtaas, wakiilada ururada, korjoogtada maxalliga iyo saxaafadda oo inta badan goobaha kormeer ku marayay, ayuu yiri Guuleed Saalax, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Degmada Ufeyn ayaa la tiriyey codadka, waxaana horkacaya xisbiga talada haya, iyadoona ay jiraan urur siyaasadeedyo kale Oo ka daba dhow marka la eego tirinta codadka ay heleen, balse weli lama shaacin codadka labada degmo ee kale. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal militari oo ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xooga dalka ka sameeyeen goobo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay inay ku bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo gacantooda ka baxay deegaanka Basra. Deegaanka Basra ayaa waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxayna ahayd saldhiggii ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay la beegsan jireen AMISOM iyo ciidanka xooga dalka iyo dadka rayidka aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda. Howlgalkii wadajirka ah waxaa fuliyey guudada la yiraahdo Eegale ee ciidanka xooga dalka oo ay taageerayeen ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ka socda Uganda iyo Burundi. AMISOM waxa ay diyaar u tahay inay sii wadato la shaqeynta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hoos u dhigista Al-Shabaab iyo inay la wareegto deegaano badan si ay u ilaaliso dadka iyo fidinta maamulka dowladnimo, ayuu yiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ka falcelinayay howlgalkii Basra ay ka fuliyeen iyaga iyo ciidanka dowladda. Guud ahaan Soomaaliya, Al-Shabaab waxa ay lumisay gacan ku haynta dhul ballaaran, taasoo ka dhalatay geesinimada, nafurnimada howlgallada wadajirka ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Marka la eego fikradaha howlgallada, waxaan horay usii wadaynaa hoos u dhigista Al-Shabaab oo aan gacanta saareyno, ayuu sii raaciyey ergeyga gaarka ee ciidanka howlgallada halkaasi ka fuliyey. Taliyaha qeybta shanaad ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay in natiijada la taaban karo laga gaaray dhanka ciidanka ay tahay mid ka dhalatay qorsheynta iyo fulinta wadajirka ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taageerida ay ka heleen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo socday muddo toddobaad ah ayaa ku bilowday ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tabategay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxay goobihii ay ku sugnaayeen ilaa magaalada Baqdaad. Ciidamada wadajirka ayaana waxa ay ka hortageen cutubyo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa Bandar Salaam oo qiyaastii 1.5 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Basro, iyo Buulo Barwaaqo oo qiyaastii 7.5 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Basra ee u dhexeysa Balcad iyo Afgooye. Dagaal ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana faahfaahino dheeraada kasoo baxayay qaabka u dhacay dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Dagaalka ayaa sida la sheegay u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxa uuna ka dhacay mid kamida koontaroolada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ku sugnaa degmada Afgooye ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ku leeyihiin degmada Afgooye, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaasha ayaa dhinaca kale waxaa intaasi ku dareen in mararka qaar rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan ay ku dhacayeen xaafadaha degmada Afgooye, sidoo kalena khasaare dhaawac uu soo gaaray dagaalkan uu kasoo gaaray dad shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina dagaal ay la galeen ay khasaare u gaarsiiyeen, siday hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose saaki waxay sheegayaan in jawiga guud ee magaalada uu yahay mid degan, islamarkaasina howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku raad jooga ragkii xalay weerarka kusoo qaaday. Ugu dambeyntiina daawadayaal, IGAD oo warbixin kasoo saartay xiisada wadanka Suudaan. Xogyaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta Suudaan, waxa uuna sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda dalkaasi. Xogyuhu waxa uu si kulul u cambaareeyey iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo dowladnimada ku-meelgaarka ee Suudaan, waxa uuna ku booriyey dhammaan dhinacyada inay dulqaad muujiyaan.
Waxa uu ku baaqay in si dhaqsiya loo sii daayo ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdoog iyo dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda ee xiran. Suudaan waxa ay iminka haysaa hogaanka meertada ah ee urur goboleedka IGAD, waana xubin muhiim ah oo ka mid ah aasaasayaasha IGAD, iyadoo ururka uu garab taagan yahay uuna taageersan yahay shacabka iyo dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan si loo xoojiyo golaha nabadda iyo dimuqraadiyadda Suudaan. Boqortooyada Midooday UK waxay diiwaan gelisay 36,567 xaaladood oo coronavirus ah, iyadoo arrimo farsamo ay joojisay tirooyinka Wales. Tirakoobkii u dambeeyay ee maalinlaha ah ee yimid ayaa iyadoo 2 milyan oo qof xaq ay u leeyihiin in lagu casuumo inay helaan tallaalka xoojinta COVID-19 ee la yiraahdo NHS toddobaadkan. 36,567 kale oo COVID-19 ah iyo 38 dhimasho ah ayaa laga diiwaan geliyey UK. Tirooyinkii ugu dambeeyay ee dowladda ayaana sidaasi muujiyey. Dhimashada dheeriga ah ee lasoo sheegay kuwii ku dhintay 28 maalmood gudahood ayaa laga helay cudurka COVID-19, waxa ayna ahayd UK waxay ka dhigaysay 139,571 ruux oo laga helay cudurka COVID-19 ee wadankaasi UK. Tirooyinkan ayaa barbardhig waxaa lagu sameeyey 39,967 xaaladood oo cusub iyo 72 dhimasho ah oo laga soo sheegay UK shalay, ilaa iyo 49,156 cudurro cusub ah, iyadoona 45 dhimasho ah waqtigan isbuuciisii hore la sheegay. Talaadadii lasoo dhaafay wadanka waxaa laga diiwaan geliyey 223 dhimasho oo la xiriirta fayraska, tirada ugu badan maalin kasta tan iyo horaantii Maajo. Dhanka kale, qaraar 45,561,445 ayaa ah qiyaas labaad korarka ah 18,082. 2 milyan oo qof ayaa xaq u leh in hadda lagu marti qaado inay ka helaan tallaalka xoojinta COVID-19 ee la yiraahdo NHS toddobaadkan, iyadoo dowladda ay dooneyso inay aragto kor u kaca kiisaska iyadoo aan lasoo bandhigin tallaabooyinka qorshaha B. Xogta ilaa Axadda waxa ay sidoo kale muujinaysay in wadar ahaan 95,276,673 COVID-19 ah la bixiyey. Qiyaasahan ayaana waxay kusoo aadeysaa iyadoo wadankaasi maalmihii lasoo dhaafay cudurka COVID-19 uu kasoo yaraanayay.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan intiina gadaal nagaga soo biirtay oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilowno magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaallo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo ka socda Galmudug iyo dhinaca kale oo kasoo horjeeda kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba saaka sida uu waagu ku bariyey iyo 24kii saaca ugu dambeysay xogihii ku saabsanaa magaaladaasi ay dagaaladu ka socdeen, si gaar ah dagaalada udhexeeya dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaa wax ka weydiinay waryaheena magaaladaasi Cabdi Shakuur Salaad Dhoore oo ku sugan Gurceel.
Waa tahay Socdiya, aada u mahadsantaha. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo daawadayaasha meel walbo ay joogaan, aadan u salaamayaa. Dabcan waxaan ku suganahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo 3 maalin dagaal toosa oo uu socday. Saakay wax dagaala Guriceel kama socdaan, balse weli sidii hore waxaa isu hor fadhiya labadii dhinac ee ku dagaalamayay degmada Guriceel ee kala taabacsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkan wuxuu ahay dagaal bilowday maalintii Sabtiga aheyd, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo. Sidoo kale dagaalka ayaa shalay mar kale degmada Guriceel dib uga qarxiyay, isaga oo ay labada dhinac dhinacba isku dayay inuu magaalada gacan ku-haynteeda ula wareego. Magaalada inta badan waxaa haatan gacanta ku haya si toosa inta badan ciidamada.
Soomaaliya iyo Galmudug, halka magaalada dhanka waqooyina ay kaga sugan yihiin ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Gaar ahaan ciidamadan waxay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Jaamacadda, oo dagaalku inta badan oo labadii maalin ee ugu dambeysay oo ka dhacayay. Sidoo kale waxaa jira in dagaalkan uu ka dhashay khasaaro aad u badan, sida dhimasho aad u badan oo labada dhinac soo gaartay, dhaawaca oo labada dhinaca, iyo sidoo kale dad shacab ah oo saddexdii maalin ee dagaalku uu socday ku geeriyooday dagaalka iyo dad ku dhaawacmay. Qaarkood magaalada daafeeda ayaa waxaa ugu tagtay wiiftada xabadaha dhacayay, gaar ahaan xabadaha qoryaha yaryar laga ridayay. Waxaa jira sidoo kale in labada dhinacba ay isku dayayaan in dhinacba uu magaalada gacanta ku dhigo. Hase ahaatee dagaalkan wuxuu noqday mid sii daba dheeraaday. Keliya waxaa magaalada iskula sugan labada dhinac ee dagaalamaya. Dadkii magaalada ka barakacayna dhammaantood waxay yihiin kuwa daadsan daafaha magaalada. Sidoo kale socdiyey, waxaa jira in dagaalkan intuu socday gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo labada dhinac ka kala tirsan, iyo sidoo kale dad magac weyn leh in dagaalka ay ku dhinteen. Sidoo kale socdiyey, dagaalkan intuu socday waxaa dhaawac xoogan uu soo gaaray guddoomiyihii degmada Guriceel, Faarax Cabdi Mucalim, oo magaalada ilaa 24 ama 21 maalin dibadjoog ka ahaa, islamarkaana Galmudug markii ay wacad ku martay inay Guriceel gacanta ku dhigi doonto, dagaalkan Guriceel lagu soo qaaday, maadaama xubno taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay magaalada 1dii bishani Oktoobar ee gabagabada ah ay qaab dagaal la-aana kula wareegeen. Dadka magaalada ka barakacay waxay ka walwalsan yihiin xilliga ay Guriceel ku soo laaban doonto sidii ay ahayd. Waxaa la qiyaasay in Guriceel qaabka haatan ay wajahayso aysan bil ilaa 2 bilood xitaa uga soo kabsan karin. Dhanka maaliyadda markii aynu eegno ama hantida wax ku noqotay magaalada, waxaa gubtay cusbitaallo muhiim ah sidii isbitaalka Sarnayn iyo isbitaalka Kulmiya, oo labadoodaba dhib xoogan uu soo gaaray. Magaalada wax isbitaal shaqayn maayaan, wax warbaahina ma shaqaynayaan, idaacadihii ma shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan gebi ahaanba shaqaynayn magaalada korontadeeda, oo fiilooyinkii dhammay oo magaalada ayaa magaalada ku dhex daadsan oo laga dareemayaa. Dadka looma ogola inay laamiga u gudbaan. Waxaa jira amar ka soo baxay Galmudug oo ah in xitaa dadka shacabka ah ay tiftif yihiin oo ay taabacsan yihiin dhammaantood Ahlusunna Waljamaaca, taasoo sababtay in aan loo ogolaan dadku in ay gudaha magaalada ay galaan. Waxaa jirtay xabad joojin kooban oo shalay odayaal dhaqamaad ay ku dhawaaqeen, balse wax yar oo kadib waa suurtageli weysay arrintaasi socday.
Waayahay Cabdishakuur, markaan eegno xaalada guud ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, muddooyinkii dambe ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug iyo dowladoo dhinaca ayaa halkaasi ku dagaalamayay. Bal dadka shacabka haddii aan daawadayaasheena warbixin ka siino khasaaraha soo gaaray maadaama dushooda lagu dagaalamayay.
Maalintii Sabtiga aheed ee socdigay dagaalku oo bilowday, dadka shacabka ah ee ku geeriyooday dagaalka waxay ahaayeen laba qofood oo magaalada intii dagaalku uu socday xabadaha ay haleeleen, islamarkaana halkaas ku geeriyooday. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayay ahaayeen, halka labadii maalin ee ugu dambeeyda ee dagaalku uu socdayna aan wax shacaba oo dagaalka ku geeriyooday aan warbaahintu aysan helin. Socdiyey, waxaa adag inay warbaahintu ogaato xitaa maalinkii Sabtiga ahay ilaa hadda khasaaraha dhabta in la ogaado way adag tahay. Sababtuna waxay tahay goobihii lagu dagaalamay, socdiyey, waxaa weli ku sugan ee dhinacyadii dagaalamay. Sidaas ayaa waxaa adag in la ogaado khasaaruhu inta uu egyahay magaalada. Inta badan, socdiyey, gudaha magaalada markii aad wacdo saraakiisha qaar iyo askarta qaar oo si dhib leh ama dhifa taleefonka kaaga qabanaya, waxay ku leeyihiin magaalada inta badan meyd ayaa daadsan labada dhinacba ah. Sababtuna waxay tahay xitaa dadka shacabka oo dadkoodii oo ay garanayaan ay dagaalka ku geeriyoodeen wa ay adag tahay inay u galaan gudaha magaalada, islamarkaana wixii dhaawaca iyo wixii meyda ay halkaasi ay kala soo baxaan. Dagaalkan wuu daba dheeraaday. Shalay amar ka soo baxay Galmudug ee ciidamada dagaalka hogaaminaya ama saraakiisha waxaa lagu amray in wixii ka dambeeya 12-ka maqribnimo looga baahan yahay in ay jawaab rasmiya ka bixiyaan dagaalka socda, kaasoo ah in dagaalku uu soo gabagaboobo oo ay magaalada oo idil gacanta ku dhigaan ama ay dhahaan magaalada gacanta waynu ku dhigi weynay. Hase ahaatee taas oo suurtagelin.
Inuu bilowdo ayaa laga cabsi qabaa. Dadku keliya waa dhegeystayaal Guriceel dadkii maadaama isaga barakaceen, waxa ay un maqli karaan keliya hubka waaweyn ee magaalada ee ka dhacaya, halka warbaahintuna ay isku dayeyso inay gudaha u galaan, balse aysan ka suurtagelayn, maadaama cid walba oo isku dayeysa inay gudaha u gasho halka uu dagaalku ka socdo aan cid u ogolaan karta aysan jirin, dhanka dowladda iyo dhanka Ahlusunna Waljamaaca Bascuudi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bedelay mowqif uu markii hore go-aan ku gaaray in uu kula xisaabtamo dalkaasina kaga saaro 10 ka mid ah safiirada ay soo dirsadeen 10 ka mid ah dalalka ay saaxiibada yihiin. Si gaar ah 10kaasi waxay qeyb ka yihiin wadamada ku bahoogay ama ku bahoobay ururka NATO oo dalkaasi Turkiga uu qeyb ka yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka laabtay hanjabaad uu ku sheegay in uu eryi doono 10 ka mid ah safiirada kasoo jeeda wadamada reer galbeedka, si gaara kuwa ay xulafada yihiin ee ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga cududa weyn ee lagu magacaabo NATO, oo dabcan dalkaasi Turkiga uu qeyb ka yahay, kadib markii dowladda Turkiga si gaara madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan uu ku eedeeyey in ay wadaan faragelin ka dhana amniga iyo sidoo kale cisiga iyo sharafta dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in danjirayaashu ay dib uga gurteen in ay bayaan wadajir ah ay kasoo saaraan, sidii ay markii horeba sheegeen, qof rayid ah oo ay xidhay dowladda dalkaasi Turkiga, taasi oo halis gelin gaartay xiriirkii iyo sidoo kale saaxiibtinimadii dalka Turkiga iyo dhowr ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda in uu baajiyey colaad qaawan oo uu la geli lahaa xulafada NATO oo ay ku jiraan Mareykanka iyo Jarmalka. Sabtidii waxa uu amar ku siiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga in ay ku dhawaaqdo 10 safiir oo dalalka NATO kasoo jeeda in ay dalkaasi si deg dega uga bixi doonaan oo aan laga rabin, taas oo badan ah dhalin lahayd care xoogan iyo sidoo kale in ay xumaato siyaasadda iyo wada shaqayntii ay lahaayeen 10kaas dal haddii la eryi lahaa iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga.
Waa tahay, qeybteyda waxaa xigta faa-iidooyinka laga helayo ukunta iyo in lagu quraacdo. Waxaa leeyahay ukunta ilaa iyo waxaa la isticmaalaya waqtiyo aan la qiyaasi karin, waxaana loo isticmaali jiray hab daawo ah ama hab caafimaad ah. Ilaa iyo casrigan hadda aan ku nool nahnayna waxay kamid tahay waxyaabaha loogu jecel yahay cunisteeda ukunta.
Si fiican.
Sidoo kale Mawlid, qaabkaad doonto ayaad u samaysan kartaa ayaa laleeyahay ukunta, oo waxba kuma soo kordhayso. Mar waliba waa fitamiinadeeda waa sideeda uun. Inkastoo ay yar tahay, haddana waxaa ku jira oo ka buuxa borotiino badan, waxayna muhiim u noqon kartaa isku dheelitirnaanta iyo jirkaaga iyo caafimaadkaagaba. Haddaba borotiino iyo fitamiino ka buuxa ukunta ayaa waxaa kamid ah fitamiinada loo yaqaano A, B5, B12, D, E, K, B6. Maadaama loo garanayo flood, maadaama kiimikadeedu ay tahay kiimikada loo garan ogyahay phosphor, maxaa laleeyahay waxay cunideedu u wanaagsan tahay lafaha iyo ilkaha. Biyaha ka sameysan ee kiimikada waxay u fiican tahay maqaarka. Waa 6 gram oo brotiin ah, waa halka xab ee ukunta. 5 gram oo dufin caafimaad leh ayaa ku jira ukunta. Dadka qaba kolestaroolka, maadaama dufin ay leedahay, waxaa laleeyahay 70% waxba kama dhibaayo dufinteeda, islamarkaana kuma saaqi karto dhiigga ama jismiga oo dufinta ay leedahay. Waxaa leeyahay waxaa run ah ukunta si gaar ah in ay qeybta jaalaha ay ka tahay ama midabka jaalaha ee ukunta ku dhex jiro inuu leeyahay dufin gaaraysa 186 miligram oo dufinta caadiga ee cunada ku jirta ah. Waa halka xabe ukunta ah, islamarkaana dufintaasi uusan qofka saameyn karin jismigiisa ama dhiiggiisaba uusan u gudbi karin. Haddaba faa-iidooyinka ukunta laga helayo ayaa kamid ah fitamiinadaasi iyo inay jismiga wax kusoo kordhin karaan. Ukunta sidoo kale waxaa laleeyahay waxay u wanaagsan tahay ragga, maadaama da-du ay sii kordhayso, haddana midabka jaalaha ah ee ukunta ku dhex jiro waxaa ka buuxo fitamiinaad u fiican indhaha, islamarkaana daaweyn iyo fitamiin E maadaama uu ku jiro ay Garab istaagi karto daaweynta aragga ama nuuryaha indhaha. Ukunta qeybo kamid ah waxaa laleeyahay adiga ayay ku fiican tahay isticmaalkiisa. Waxaad kale oo ka heli kartaa borotiino gaaraya, borotiinada loo yaqaano aan iraahde amino, borotiinadaasi oo run ahaantii kaa caawinayo isticmaalka hadalka, hurdada, dhaqdhaqaaqaaga, guud ahaan jirkaaga iyo dhiigaagaba. Waxaa laleeyahay ukunta dhib kuma ahan wadnaha, maadaama loo garan ogyahay ama dadka qaar inta badani ay moodi jireen inuu wadnaha wax dhibaateeyo. Dadka aanan qabin macaanka, sonkorta ama dhiigkarka waxba wadnahooda kuma saameyn. Dadka aanan qabin sonkorta iyo dhiigkarka ama macaanka kuma saameyneyso ukunta wadnahooda oo waxba kama bi'inayso. Waxaana ka buuxaynaa kaalin kaa qaadan kartaa in aad iska dayn karto cunooyinka qaar, maadaama ukunta marka aad cunto, Mawlid, aad dareemeyso inaadan si degdega cuno uga baahanaynin. Tusaale ahaan, markaad aroortii ukunta ku quraacato ilaa iyo waqtiga qadada waad ka maarantaa inaad wax cunto. Waxaad dareemeysaa inaad firfircoon tahay, inaad dheragsan tahay. Marka cunooyinka waxaa laleeyahay ugu wanaagsan ee aroortii la isticmaalo ayay qeyb ka tahay ukunta. Si gaar ahna anigoo iska jeclaa ukunta, haddana waa la igu sii diray.
Waxaa la yidhahdaa de waxaadan u jeclaaninba, waxaa la yidhaahdaa halkii xabe ukunta wuxuu u dhigmaa 1 kiilo hilib ah. Marka ma la mid tahay inaad subax walba haddaad hal xaba ukun soo cunto inaad 1 kiilo hiliba Taas lafteeda xad dhaafaba.
Hilib aa cuntee? Aad iyo aad.
Marka waxaa laakiin la yidhaahdaa in hilibkaas uu ka duwan yahay habka miisaan ahaan ama cabir ahaan hilibka caadiga ah. Marka dabcan faa'iidooyinka dad badan oo ukunta khalad ka aaminsanaa ama si kale u fahansanaa, waxaan rajeynayaa inay kaga daawoobi doonaan warbixintan dabcan oo dabcan si faahfaahsan uga hadashay ukunta faa'iidada ay leedahay iyo sidoo kale si guud ahamiyadda ay noolaha ama aadanaha u leedahay. Qaybihii dambe waxaan soo gaarnay barnaamijka Subax Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Subaxnimadana waa subaxnimo Talaada ah, 26-ka Oktoobar 2021. Warbixintii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan dabcan xilligan idiin soo gudbin doonaa. Waa warbixin ku saabsan shaaha iyo ahamiyadda uu leeyahay. Firdowso, waxaa la yidhaahdaa shaahu faa'iido ayaa uu leeyahay bini aadamka. Dadka qaar waagi hore waxaa la dhihi jiray qofkii shaaha caba wuxuu la mid yahay qof daroogada qayb ka mid ah isticmaala. De shaahu dad badana waxaa jira shaahu inta la qabatimeen haddii xilliga ay cabi jireen ay waayaan oynaya.
Aad iyo aad. Madaxa xanuuna.
Marka Madaxa xanuunaya, xubnaha dhan baa kala daadan, waa qof qaadka xilligu cuni jira u gooyo oo kale. Marka bal aan eegno warbixintada dabcan isbarbar dhigaysa si guud faa'iidada shaaha uu leeyahay iyo weliba si kale haddii aan u dhigo shaaha cadaysan iyo shaaha bigays kale iyo shaaha liinta leh. Shaahu waxa uu ka mid yahay noocyada aadanuhu ay isticmaalaan ee dabcan ka kooban maadooyin kala duwan, kuwaasi oo lasoo warinayo in faa'iidooyin kala duwan ay jirka u leeyihiin, weliba dhanka qashinsaarka iyo caafimaadka xubnaha aadanaha ama jirka bini aadamka. Shaahu ma lahan nafaqo tamar leh, calories, oo qofka cayil ku kordhiya. Sidaa awgeed shaaha keligiis haddii uu qofku joogteeyo kuma cayilo. Shaaha waxaa ku jira maadooyinka sunta saare ee loo yaqaano antioxidants, kuwaasi oo jirka ka caawiya inuu iska saaro wixii aan faa'iido u lahayn ee jirka aadanaha dhib u keeni kara. Waa sida lagu sheegay warbixintan oo uu daabacay wargeyska ka faallooda arrimaha wadnaha iyo caafimaadka aadanaha ee Yurub. Dhaqan ahaan shaaha waxaa lagu darsadaa sonkor iyo caano, taasi oo kordhisa tamarta nafaqada leh ee loo yaqaano calories. Haddii sonkorta iyo sidoo kale caanaha lagu bedelo liin dhanaan, waxa ay si aada usii kordhinaysaa faa'iidada iyo caafimaad ahaan waxa uu aadanuhu ka faa'iidi karo shaaha uu isticmaalayo, dabcan iyadoona Soomaalidu ay si joogtaa u isticmaasho shaaha. Liin dhanaanta waxaa ku jirta vitamin C oo u fiican caafimaadka wadnaha iyo dadka qaba macaanka. Liintu waxa ay sidoo kale kordhisaa unugyada kala duwan ee jirka faa'iidada ay helaan. Si gaara waxay caawisaa unugyada dhintay ee jirka ku jira, iyadoona soo nooleysa sidoo kale xubnaha iyo dhiigga iyo sidoo kale guud ahaan caafimaadka qofka bini aadamka aada ayay ugu wanaagsan tahay. Liin dhanaanta waxay shaaha kordhisaa awoodda maadooyinka sunsaarista. Shaaha madow waxa uu sidoo kale isna waxaa sidoo kale ku jira maadooyin la yiraahdo Theophilus kuwa oo hoos u dhigi kara khatarta cudurka laleemada, wadna qabadka oo dabcan dad badan ku dhaca. Daraasad lagu sameeyey wadanka Jarmalka, taasi oo lagu daabacay joornaalka ama wargeyska wadnaha ee Yurub, ayaa waxaa lagu ogaaday in walxaha loo yaqaano casein ee ku jira caanaha ay hoos u dhigaan awoodda sunsaarista ee shaaha laga helo. Sidaas darteed, intii caano lagu darsan lahaa shaaha, waxaa habboon, ayay khubaradu leeyihiin, in lagu beddesho liin dhanaan, taasi oo wax badan ka beddeleysa caafimaadka qofka aadanaha. Dadka shaaha caba ee raba in ay cayilka iska yareeyaan iyo kuwa qaba macaanka waxaa lagula dardaarmayaa ama lagula talinayaa in ay iska yareeyaan sonkorta iyo sidoo kale shaaha lagu daro caanaha, oo ay beddelkeeda isticmaalaan shaah ka kooban caleen iyo weliba liin dhanaan, taasi oo aan wax dhiba u geysanaynin caafimaadka jirkooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad si toosa uga daawanayseen muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Si gaara waxuu idinkaga imaanaya barnaamijka Subax Wanaagsan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa bahdii Kalsan TV iyo qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibraahim Cali oo idin leh sidaa iyo khiyaaray isma dhaafno.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.